الهلال أقبل تعال فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلام، فرض علينا الصيام وشرع القيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، حفظ النهار بالصيام والليل بالقيام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قدوة الأنام، خير من صلى وصام وصدق من تهجد وقام، وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle, Allah raxmaanka ee qaadirkaa ee inoo suurtogeliyey inana soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Waxaan leenahay maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan leenahay alxamdu lilah. Allahuma ahilu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam wawafina lima tuxibuhu watardaa. Taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa Ramadaanta ramadaanteeda inuu Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dharar iyo camal fiican iyo cibaado wanaagsan Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ramadaantanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii laga aqbalo ee Ilaahay la kulmiyo Leylatulqadriga Ilaahay inuu naga dhigo, taasaan Ilaahay ka baryanaa. Walaalayaal, maadaama bishii Ramadaan ay noo soo gashay, alxamdulilah, innagoo caafimaad qabna, ayaa waxaa laynaga doonayaa sidii uu lahaa Imaamu Nawawi fii kitaabi aladkaar, ayaa waxau ihi: man tajadad lahu nicma aw tarafacat lahu niqma falahu an yasjuda lilaahi subxaanahu wa tacaala shukra. Waxau lahaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo siiyo ama Ilaahay dhibaato au ka dulqaado, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo. Qof kastoo innaga nagamida waxaa la doonayaa inaan sujuudu shukri la nimaadno, maadaama nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa leeg Ilaahayna siiyey. Waayo, nicmada Ramadaanta nicmo ka weyn oo lamidii, walaalayaal, ma jirto. Waxaan markaa doonaynaa maanta inaan isxasuusino, insha Allah, intii Ilaahay noo qadaro, bal bishaa inoo soo gashay fadaa'isha iyo wanaagga iyo khayrka ay gaarka ku tahay ee waxa weeyaan bilaha kale waxa weeyaan ay kaga duwan tahay. Fadliga ugu horreeya bishaasi ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa naftiisa u idaafeeyey, oo Ilaahay waxau idhi: ila sooma fa innahu lii. Ilaahay wuxuu idhi: anigaa iskale. Si gaaruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw Ramadaanta u sheegtay, isagoo waajibaadkii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey, ayaa haddana Ilaahay si gaara ayuu u sheegay. Idaafada culimmadu waxay idhahdaan waa idaafatu sharaf wa takriim weeye, waa idaafo oo sharaf badan, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idhi anigaa iskale, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ugu idhi: naaqatallaahi wa suqyaaha, hashii Ilaahay iyo waxa weeyaan biyihii ay cabasay. Sida oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Beytullaahi alxaraam, oo isagana oo Kacbadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi Beytullaahi alxaraam baa lagu magacaabo, waa beytkii Ilaahay baa layidho, Ilaahay baa loo nisbeeyey oo loo idaafeeyey. Hashaana Ilaahay isagaa isku idaafeeyo, hashaasina hal mucjiso ayay ahayd. Beytka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay naftiisa ugu idaafeeyey fadliga iyo sharafta iyo wanaagga uu leeyahay. Waayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau tilmaamay qofka salaad ku tukada Kacbada ama xaramka ku tukada, salaadaasi inay u dhiganto 100,000 salaad, 100,000 oo salaadood ayay salaadaasi u dhigantaa. 100,000 oo salaadood ajirgeyga ayay leedahay. Macnaha waxaa 100,000 oo salaadood qofku intuu tukan karaa waa dhowr iyo 80 sano ayaa layidhi. Macnaha dhowr iyo 80 sano salaaddii Jabuuti aad ku tukanaysay tusaale ahaan ayaa maalinta halkaa aad ku tukata ayaa u dhiganta salaad keli hatood ku tukato. Sidaa darteed fadliga intaa leeg buu Ilaahay Beytullaahi alxaraam Ilahay isagaa isku nisbeeyey. Soonkana sida oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hi aniga unbaa gaar u leh, aniga unbaana waxa weeyaan ka abaalinaya. Taasina waxayna tusinaysaa fadliga gaarka ah Ee au cibaadooyinka kale au kaga duwan yahay ee soonku au leeyahay weeye. Haddii aan eegno fadliga labaad, walaalayaal, bishaasi waxa weeyaan ajrigeega iyo wanaaggee ay leedahay iyo waxa weeyaan fadliga ay leedahay ayaa waxa weeyaan waxba laguma qaydin, oo iyada tiro iyo intaasaa lagu siinayo, intaasaad rabaanta ka heliyo, intaasaad ajri ood leedahay, iyadu waxa weeyaan male, cidna ma ogaan karto ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Cid kale oo ogaan karta oo garan karta intuu qofku ka helayo ama ajriga uu helayo waxa weeyaan lama garanayo, Ilaahay unbaa garanaya. Waayo acmaasha kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: kullu camal ibni aadam lah, alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kasta qofka bini-aadanka ayaa iska lahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay in camalkii 10 jeer loo libilaabayo, oo qofku markuu wanaag sameeyo in wanaaggaasi uu noqonayo 10 Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa adcaafin kathiira, bal meene in ka badan 700 in loo gaadhsiinayo. Ilaahay saasuu u sheegay acmaashii kale oo dhan oo qofka wixii laga siinayo waa la tilmaamay, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ihi: ila sooma. Soomkii isaga halkaa laguma soo darin. Ajriga intaa leegay qofku markuu wanaag sameeyo 10 ilaa 700 ilaa adcaaf kathiira la gaadhsiinayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ila sawma, soonka mooyaane. Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala ma sheegin. Ilahay wuxuu leey: fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa iskale soonka, anigaana ka abaalmarinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajriga qofka uu siinayo Ilaahay wuu u qariyey, wax la sheegi kara maaha. Intaa la sheegayo wax ka badan ayaa waxa weyaan laga helayaa oo Ilaahay unbaa. Saa darteed halkaa waxaan ka fahmanaa, walaalayaal, inuu yahay soonku sirun bayna alcabdi wa rabbihi, inuu yahay sir u qarsoonoo Ilaahay iyo qofka uun u dhexeeya. Sidaa darteed baa waxa weeye qofku markuu sooman yahay, hadduu guri galu biyo iska cabo, hadduu meel gaara galu cunto iska cuno, hadduu hoosta wax ku qarsado, ayaa ogaan kara oo yidhaahdo waan soomanahay, Ilaahay unbaa og. Sidaa darteed buu soonku yahay sirun bayna alcabdi wa rabbiho, Ilaahay unbaa garanaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ajriga uu ka siinayo. Waxaa kaloo bishaas ay gaar ku tahay, walaalayaal, oy kaga duwan tahay bilaha kale, in uu jiro habeen laydhaa Leylatulqadri weeye, habeen aad u sharaf badan oo makaano sare leh oo darajo sare leh oo fadli badan iyo sharaf badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, oo Ilaahay Suuratulqadri suuraddaa la yidhaahdo uu Ilaahay ku sheegay, oo saddex jeer Ilaahay ku soo celiyey Leylata alqadri, Leylata alqadri, Leylata alqadri khayru min alfi shahr, wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Saddex jeer baa kelmaddaa lagu soo celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau tilmaamay inuu khayrun min alfi shahrin weeye. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, waayo waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka marka loox maxfuudka laga soo qaaday ee samaa dunyaa la keenay, Leylatulqadri ayay markaasi waxa weeyaan ayay ahayd. Sidaa darteed, walaalayaal, habeenkaasi 1000 bilood, 1000 bilood culimmadu waxay tilmaameen in au waxa weeyaan 83 sano inay u dhiganto. Macnaha camalkii 83 sano aad samayn lahayd aan samayn lahayn ayaa habeenkaasaa ka khayr badan, maasha Allah. Sidaa darteed qof kastoo caqli badan, qof kastoo maskax badan, qof kasta oo dekiya, qof kasta oo geesiya, qof kasta oo khayr jecel, walaalayaal, markuu Ilaahay leeyahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay 83 sano, habeenkaasoo Ilaahay ka aqbalo salaada, ka aqbalo Qur-aanka, ka aqbalo ducada, ka aqbalo, ayaa waxaa ka khayr badan, ayaa ka khayr badan 83-kaa sano oo dhan. Sidaa darteed taas, walaalayaal, maxayna siinaysaa? Inaan habeenkiina soomanaanoon, afka xidhannoon, xumaan oo dhan ka fogaano, habeen oo dhanna cibaado iyo Qur'aan iyo salaatuleyl iyo taraawiix iyo sadaqa aan samayno. Waxaa la yidhahdaa waa fursatul cumri baa la yidhahdaa, waa fursada qaaliga ee qofka waxa weeyaan soo maraysa intuu waxa weeyaan adduunyada joogo. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قلبه سما نحو السماء مترنما.